Saxan iyo siyaasiga dhabtii saaka. Waa wadani, waa wadani. Bulshadeena saxan iyo siyaasiga dhabtii saaka. Waa wadani, waa wadani. Sansan lagu farxiyo saadal qurxoon, saka waa wadaniye, waa wadaniye, saka waa wadaniye. Sansan lagu farxiyo saadal qurxoon, saka waa wadaniye, waa wadaniye, saka waa wadaniye.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta leh, oo kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay, islamarkaana loo qabanayay garabka dhalinyarta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen dhammaanba garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kalena ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa waxaa halkaasi khudbada kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay ajandaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtinimo ee dhowaan la filayo in ay ka qabsoonto Somaliland. Barnaamijkuna wuxuu u dhacay sidan, daawadayaal, intaa waxaa
Oo isagoo hadda madasha soo galay, sacabka u tuma xildhibaanka. Waad mahadsantihiin. Fariinta xisbiga ee dhalinyarada waxaa gudbin doona musharaxa. Waxaan doonayaa inaan u sheego dhalinyarada Somaliland, xisbigu wuxuu leeyahay saddex qaybood: waa hoggaanka, waa fulinta, waa gobollada, waa muuqaalka structure-ka xisbiga. Fulinta xisbiga intaanu kaga jirno ee dhallinyarada dalku ay ku leedahay, rag iyo haweenba, tiradooda, magacyadooda iyo muuqaalkoodaba waa idinka arkaya ee madasha ay ku sugan yihiin. Taasi waxay daliil u tahay siday uga go'an tahay hogaamiyahan Somaliland ka iibinayno inuu awood geliyo dhallinyarada, uu talada dalka qayb mug iyo miisaanla ka siiyo, oo masiirka ummaddan miiska lagu goynayo ay fadhiyaan. Waxaa daliilu ah, iyadoona taladii dalka aan lala wareegin, inaannu maanta xisbiga, iyadoo mucaarid la yahay, talada ugu badan aanu leenahay. Xisbiga Waddani waxaan odhan karaynaa waa warshadda ama akaademiyadda soo saaraysa hogaamiyihii, hogaamiyeyaashii hanan lahaa hoggaanka dalka mustaqbalka dhow. Dhallinyarada Somaliland annagoo ka wakiila waxaanu ugu sheegaynaa barta, waxaanu wadnaa ma aha inay isbeddelaan musharaxiintu, waxaanu wadnaa ma aha inay isbeddelaan xisbiyadu. Waxaanu doonaynaa badan Hadaartimo, gobollada bariga, galbeedka, bartanka Hargeysa, nolosha taallaa inay si dhaba isku beddesho oo lagu wada naaloodo horumar, cadaalad, sinaan, wax wada lahaansho iyo Somaliland qurux badan. Waxaana horseed u ah musharaxaanu wadno oo kaga fadilan musharaxiinta kale idaar iyo akhlaaq iyo aragti aqooneed oo uu ku hananayo dalka. Waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarada Somaliland, waxaanu sheegaynaa maaha qowl, laakiin waa ficil aydu muuqaal kaga qaadan karaysaan cidda masiirkiinna maanta turjumi karaysa. Somaliland waxay gashay marxalad adag, cidda ka saari karaysaana waa intiina bartaa fadhida. Maanta waxaan idinku yeedhnay inaannu nolosha idin doonaysaan toosh idinku ifinno, inaydun intiina bartaa fadhida mustaqbalka beritoolaad hanan karaysaan, inay inta gobollada kale joogteenna daawanaysa ay iyaguna heli doonaan nolol u dhigmata nolosha inanka Yurub jooga iyo dalalka dunida horumara. Taana horseedkeeda waxaanu ku wadnaa inay hirgelin doonto, haddii Ilaahay qadaro, xukuumadda garwadeenka uu ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mana aha wax maanta oo kaliya ku kooban, waxaynu raadinayno waa wax dhow oo dhici doona insha Allah. Waxaan ku hanweynahay Somaliland lixdeeda gobol codka ugu badan inaannu ka heli doonno dhallinyarada Somaliland.
Doono. Waxaanu ku hanweynahay hogaamiyaha kaambeynkaan u dhiibnay oo Xirsi Cali Xaaji Xasan ah, oo kartidiisa iyo kalsoonidiisa aad garanaysaan, inuu dhalin doono guusha. Ilaahay baa guusha keena, laakiin karti baanu ku keeni doonnaa. Waxaanu ku hanweynahay inaydu ku naaloon doontaan miidaano aqooneed, miidaano dhallinyaro oo sbortis, miidaano xirfadeed oo dhalin doonto xukuumadda xisbiga Waddani. Waxaan ku soo koobaya codkeenna, waxaynu doonaynaa inaynan qabiil iyo qofof aynaynugu maamulin ee qarannimada iyo calanka Somalilan ee dhimanaya siduu dunida uga muuqan lahaa falogeed aynu galno.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saxaafadda siiyey maalintii dhaweytoole: waxaan ahay nin u dabacsan dadkiisa, waxaan ahay nin u dabacsan shaqadiisa, waxaan ahay nin ku adag shaqadiisa, waxaan ahay nin ku adag shisheeyaha. Sifaadka Cabdiraxmaan waa kaa. Waxa markhaati ka ah oo maragmadoona dhallinyarada halkan fadhida fursadka siyaasiga ayuu siiyey. Wuxuu astaan u yahay nin inuu yahay siyaasi hoggaamiye ah oo u dabacsan dadkiisa, dhallinyaradiisa. Taa beddelkeed hoggaamiyaha xisbiga Kulmiye waa Muuse, 90 jir ninka yara xuma weydiiyo, albaabkaa uu ka xidhaa ama iga baxa buu idhaa. Waa inta ay isdheeryihiin. Xafladdan maanta ujeeddada ugu weyn aanu ka leenay waxa weeye aanu doonayno saxaafadduna inay maanta qaado ay xambaarto. Waxaa la yidhi isbeddelka uu soo wadaa, waayo in badan bay ku celceliyeen isbeddelka Waddani soo wada shakhsiyaadka muuqaalka Somalilan ee foosha xun ka beddelaya una beddelaya mustaqbal ay ku soo hirtaan dhammaan dadka dunida ku nool, hadday tahay dalxiisayaal, dhinac kastoo ka eegtaba waa dhallinyarada halkan fadhida. Kuwaasaa noqon doona hoggaanka xukuumadda Waddane soo socota. Ragga halkan fadhiyaana waa mustambeedkoodii, waa macallimiintoodii. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Biixi Yoonis, waxaa fadhiya Xirsi Cali Xaaji Xasan, Abiib baa fadhiya, Ismaaciil baa fadhiya, Faadimo Siciid baa fadhida. Hablaha halkan jooga iyo inamada halkan jooga mustambeed bay u yihiinoo waa mishiinkay ku socdaane talada iyo tusaale ay ka soo qaataan. Laakiin ragga shaqada hayaa waa kuwa halkan fadhiya. Fariintan Somalilan gaadhsiinayna iyo isbeddelka Waddani wadaa waa kuwa maanta halkan jooga. Waxyaabaha cajiibka ah ee maanta madasha ka dhici doona ama aanu halkan ku soo bandhigi doono ama aanu ka xusayna, waxa ugu weyni waa kaa. Waana in maadaama doorashadii ay ka harsan tahay muddo koobani, waa in maxay dolay jiilkan dhallinyarada ee xisbiga ku jira awooddooda iyo cududooda aanu muujino. Waxaa kaloo iyaduna markhaatiya guddoomiyaha garabka dhallinyarada Maxamed Sidiiq Cabdilaahi iyo xoogayaha garabka dhallinyarada iyo dhammaan hoggaanka garabka dhallinyarada halkan fadhido. Waxay tusaale u noqdeen inay geed ku xidhaan garabkii dhallinyarada ee Kulmiye. Waxa ay qaateen kaalintii uu qaadan lahaa cusboweynihii Waddani, taasina waa miduu ku ammaanayay Cabdiraxmaan. Ugu dambayn, hal kelmad baa kusoo koobaya oon ama aan fariinta maanta dhallinyarada ee halkan aan uga diraya. Haddii aynu mustaqbalka Somalilan maanta wuxuu taagan yahay in ardaydii sekandariyada imtixaankii gashay ay weerar ku soo qaadeen wasaaraddii waxbarashada. Bal foolxumo intaa ka weynoo maanta la sheegi karo, bal waa kuma qofka sheegi karaa? Ma jirto. Taasi markay caynkaasi tahay, waxaa halkaa inooga cad inaan dhallinyarada wax mustaqbala ama caafimaad, aqooneed, dhaqaale midnaba aanay u hayn dowladda Kulmiye iyo xisbigeedu. Halkan maanta hal jarmuun baan ku xidhaya Kulmiye. Car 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 intaa soo bandhiga oo gobollada Somalilan ka taha oo isbeddel dhalin karta, car intaa soo bandhiga kaasaan
Hogaamiyaha saddexaad, xoghayayaasha, odayaasha kale ee jooga, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee goobta fadhida, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi, waxaan kaga noqda garan maayo. Anu waan soo koobayaa. Waxaan ku soo koobayaa maalmihii ereygii Cumar Carte, Cumar Carte Qaali, soo garan maysaan? Erey uu yidhi soo garan maysaan? Ereygii guushaba keenay soo garan maysaan? Wuxuu yidhi isagoo u nasteexaynaya shacbiga, isagoo u nasteexaynaya ciidamada, isagoo u nasteexaynaya dadka, wuxuu yidhi: war sheekadii way dhammaataye, ciidamadu ha isdhiibaan, shacbigu ha isdhiibo, meelaha SNM ugu dhow nin walba ha iska xaadiriye. Waxaan leeyahay maanta.
Sheekadii way dhammaatay Kulmiyow, waar isdhiiba. Waar ha la isdhiibo. Guryahaas ee u kiraysan maxaan ku idhaaye Waddani, nin walowba halka kugu dhow tag. Haddii kale 30 cisho, bisha 30-keeda awlalqiriqiirka kolkay Ilaahay baan toobadda la aqbalin. Weliba ragga qaar aan garanayo toobadda ka aqbali mayna hadday iminka yimaadaan. Waxaan leenahay war intaanay saacaddu idinka dhicin, ragga aan garanayow ee hadhow soo yaaci doonow ee bishaa mishaharkeeda sugayow, war Ilaahay baa wax idin siiye oo Ilaahay baa risiq badane, iskaa kaalay intaan bisha 30-keeda aanay gaadhin oo isa soo xaadiriya. 30-ka wixii ka dambeeya niman aqbalaynaa ma jirto.
Oo horumar leh ma doonaysaa? Si wanaagsan idinma maqlaya, ma doonaysaa? Maan idin maqlina, ma doonaysaan? Xoog ku qayliya, ma doonaysaan? Soo ma doonaysaan inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad u shaqaysaan? Soo ma doonaysaan inaad Somaliland aad horumar uma samaysaan? Soo naftiinna uma doonaysaan? Soo ma doonaysaan inaad shaqaysataan, inaad baabuura iibsataan, inaad guryo iibsataan, inaad qoys fiican heshaan, mustaqbal wanaagsan inaad heshaan? Haddaba maanta fartiinna idin haysa. Maanta haddaad doonaysaan mustaqbal wanaagsan oo doonaysaan inaad madax noqotaan oo doonaysaan inaad kaalintiinnii aad heshaan, halkeed u footaynaysaan? Halkeed u footaynaysaan? Halkeed u footaynaysaan? Yaynu dooranay? Cabdiraxmaan soo maaha? Yaynu dooranay? Yaynu dooranay? Yaynu dooranay? Hablahana waxaan leeyahay, ninna hadyad idinma siinaayo, ninna kursi idinkama kacaayo, ninna idinma xasuusanaayo. Waxa aad doonaysaan, himiladiinna, mustaqbalkiinna idinkaa gacanta ku haya. La soo baxa, keliya iskeliya, ha xishoonina. Mar kasta waxaad tidhaahaan: kaalintayadii meeday? Kaalintayadii haweennimo meeday? Kaalintayadii dumarnimo meeday? Kaalintayadii hooyanimo meeday? Soo maaha? Haddaba kaalintiinnu waxay dhex fadhidaa oo gacanta idinku haya oo idin siinaya waa xisbiga Waddani, waa hoggaamiyahayaga, waa musharaxayaga, waa guddoomiyahayaga Cabdiraxmaan, soo maaha? Maalinta doorashada ma lacag baad qaadanaysaa? Ma kaarkaad iibinaysaan? Soo ma haysanaysaan? Lacag kastoo laydin siinayo ma diidaysaan? Qaadka ma diidaysaan? Haddaba waxay noo ballana oo aan idinku boorinayaa waxa weeyaan farteenna iyo xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan oynu madaxtooyada ku hubsanno, soo maaha?
Madaxweynaha mustaqbalka, madaxda sharafka leh, dhallinyarada, rag iyo dumarba leh, shacbigeenna badan ee halkan maanta isugu timid ee reer Waddani, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan oran maayo maanta, waayo guddoomiyaheennii ayaa maanta hadalkii dhameeyey. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa iga dambeeyaa. Marka maadaama waqtigu uu kooban yahay, dhowr point oo keliyaan ka hadlaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada reer Somaliland ee maanta garatay xisbiga guusha wataa inuu yahay Waddani, ee maanta si xoog iyo cudud ballaaran ugu soo biiray, ogsoonna maanta xisbiga Waddani inuu yahay xisbiga maanta dhallinyarada waddanka jirjoogta ka saari karta dhibta ay ku jirtaan, shaqola'aanta, tacliinta aan tayada lahayn, tahriibta ka joojin doonta, ilaha dhaqaalaha u furi doonta, madaxda waddankana ka dhigi karta dhallinyarada maanta mustaqbalka iyo indhihii ummadda.
Loo idiin wadaa, waxaanu doonaynaa inaa hawsha garab gashaan. Waa mustaqbalkiinnii, waa noloshiinnii. Maanta haddaanu nahay arrimaha badan ee uu guddoomiyuhu ka hadlay ee ku saamaysan in idinka maanta laydinku wajaho horumarkiinna, waxtarkiinna iyo taladiinna, inaad garabka qabataan oo aad ka qayb gashaan. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan malaha dee dhallinyaradu tala waayo. Annaga qudhadayadu waxaanu isu haysanaa inaan dhallinyarada ka mid nahay. Dhallinyaradu markaa da'mana qalbigaanu dhallinyaro ka nahay, hase yeeshee hormoodkii ummaddu waa idinka. Idinkaanu idiin shaqaynaynaa, idinkaanu idiin sallaxaynaa mustaqbal hagaagsan, mustaqbal aad meel ku gaadhaan. Maanta sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, 70% ayaa dhallinyaro ah waddankeenna. Intiinuna shaqo ma haysataan. Waxaanu ballan idiin qaadaynaa inaannu shaqo abuur idiin samayno, inaannu tacliim fiican idiin samayno, inaan xirfadaha ku shaqaysataan idin baro, iyo inaad hoggaanka ummadda noqotaan. Mar labaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa maanta xisbiga guusha wataa waa xisbiga Waddani. Waddani inaa u bootaysaan, wakhti badani ma harin, waa arkaysaan sida loogu soo qulqulayo. Waxaan idinkula talinayaa inaa asxaabtiina iyo reerihiinna iyo aqallada ku wareegtaan oo dadka ku hanuunisaan inay ku soo biiraan xisbiga isbeddeldoonka ah, xisbiga mustaqbalka, xisbiga maanta ummadda ka saaraya dhibta faraha badan ina haysata. Xisbigani waxa weeye xisbigii bedeli lahaa waxa aynu maanta barayno, ee inaga saari lahaa qabyaaladda foosha xun, inaga saari lahaa musuq maasuqa, inaga saari lahaa waxyaabaha foosha xun aynu maanta arkayno. Waxaan idinkula talinayaa Waddani waxa weeye xisbigii ummadda, waa xisbigii waddanka, waa xisbigiinnii. Waxaan idin leenahay.
Shaqaynayey ayaa waxay yidhaahdeen musharaxii Kulmiye wuxuu yidhi waa waageeni, ama wuxuu yidhi waxa weeye waa niman dabadda ka yani aan xisbiga ahayn oo dabadda ka shaqaynayey. Waxaan doonaya inaan muujiyo qiimaha ay leedahay muwaadiniinta soo shaqaysay ee dalka wax u soo baratay, halka ay ka joogto iyo qiimaha ay la leedahay Kulmiye, qiimaha ay Kulmiye la leedahay dadkiisu, qiimaha ay Kulmiye la leedahay dhallinyaradu. Dhallinyaradii waxa jooga oo halka jooga Kulmiye u tegay ee yidhi odayaashiinaan la hadlaynaa iska taga. Hadda u fiirsada halkaasay ka joogaan. Fursadii ugama bannaana dhallinyarada Kulmiye, laakiinse waxay muujinaysaa dareenka guddoomiyaha, khudbaddii iyo ballanqaadyadii uu ballan qaaday, kaalinta dhallinyaradu xisbigan Waddani ay ka joogaan. Waddani wuxuu arkaa xisbigan inay tahay rajadii shacabka, inay tahay dhallinyaradu, inay tahay khayraadkii ummaddu lahayd, inay rajadii shacabka tahay ayuu arkaa. Waxaannu iibinaynaa madaxda halkaa ka muuqata xoogga dhallinyarada iyo barnaamijkan xisbiga iyo xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiyana waa ogtii, wuxuu iibinayaa beelo isu tegey, laba beelood oo isu tegey buu iibinayaa. Wuxuu leeyahay waa laba beelood, beelihiina dadkiisii iyo xooggiisii aqoon-yahankiisii waa kuwan. Hadda u fiirsada, wuxuu leeyahay beelahaannu ka mid nahay ee xooggaasu ka mid yahay ee aqoon-yahankaasu ka mid yahay ee ruugcadaagay dhinaca taagan Ismaaciil Yare. Hadda day dhinaca kalena waxay ga taagan Abiib Timacad oo ilaa iyo SNM raggii ugu horreeye tallaabay ahaa, dowladii dalka soo maray oo dhan, dalka dadkii soo dowladii soo maray oo dhan qayb ka ahaa. Qiimaha ay bulshadu ku leedahay Kulmiye ayay muujinaysaa inaan dadkaas u qiimaysnayn, inaan dadka noocaasi u qiimaysnayn ee keliya inay laba oday isu keenaan. Odayaasha waynu ixtiraamaynaa, waxaynu leenahay odayaasha waa mahadsantihiin, doorkiinnana waa ogollahay, dhaqankana waa ogollahay inaad ka talisaan, nabadna ku taliya. Waa tartamaynaa tartankanna insha Allahu tacaala. Waxaynuga hadhay 20 cisho tartanka. 20 cisho kadib waa la kala badinayaa, cid gumoobaysaa ma jirto. Somaliland waxay codkeeda ku muujinaysaa ciday doorato, ciday doorataana insha Allahu tacala talin doonta, waana xisbiga Waddan insha Allahu tacaala. Dhallinyarada xoogga dalka meel walba jooga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay farriintii gaadhay ahayd inay xooggooda muujiyaan oo isla barbar taagaan Waddani. Waxaa tartamaya hadda maxay? Reernimada iyo dhallinyaronimada iyo xoogga dalkoo la muujiyo ayaa tartamaya. Waxaa tartamaya qabyaaladda iyo qarannimada. Hadda u fiirsada, qabyaaladda iyo qarannimadaa tartamaya.
U fiirsada, aqoonta iyo jahligaa tartamaya, aqoonta iyo jahligaa tartamaya. Waxaan ogahay hadda dafiri maayo inay aqoon-yahan joogaan, laakiinse way ku curduduuban inay aqoon-yahan joogaan Kulmiye. Aqoon-yahanka Kulmiye jooga wuu curduduuban yahay oo meel uu ku muujiyo aqoontiisa iyo fikraddiisa ma hayo. Laakiinse waxaanu tusaynaa in halkan aqoon-yahanku fikraddiisa meel uu ka muujiyaa jirto, dhallinyaradu meel ay ka muuqato oo aqoonteeda ka muujisaa jirto, iyadaan mar raba la dafirayn doorka siyaasigu leeyahay, doorka odaygu leeyahay, doorka haweenku leeyahay iyo doorka dhammaan reer Somaliland. Somaliland guul.
Salaam qiimo badan baan u dirayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana inta halkan maanta ku sugan oo ah taageerayaasha isbeddelka. Aad iyo aad baa mahadsantii, waan idin salaamaya. Salaan kadib, walaalayaal, waa xaqiiqo ah xisbiga Waddani inuu si weyn u aaminsan yahay in khayraadka ugu badan ee dalkastaa leeyahay ay tahay dadkiisa, gaar ahaan dhallinyarada oo Soomaalida lagu qiyaaso in 70% ka badani ay yihiin dhallinyaro. Dhallintaasi waa xoog iyo maskax cusub oo dalkan dhisi kara lana jaan qaadi karaa dhigooda caalamka, waa si haddii fursad la siiyo. Haddii aanay taasi dhicin, xoogagga dhallintu waxay noqonayaan laba midkood: inuu noqdo xoog khasaaray oo badaha ku dhammaada amaba balwad ku dhaanaaba, iyo inuu noqdo quwad sharka u adeegta oo wax burburisa. Tusaalaheedu waa kaas hareeraheenna ka dhacaya maalin kasta. Waa awood dhallinyaro oo la maran habaabiyey oo lagu shidayo halaagga, tusaale ahaan Soomaaliya ee dhacdadii Sabtida ee foosha xumay ay tahay raadkii ugu dambeeyey. Waxaan taasi u dirayaa dadkii halkaa ku halaagmay, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkooda iyo dhammaan muslimiinta iyo Soomaalidaba Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Anigoo aad uga xun wixii meeshaasi ka dhacay, waxaan cidda ka dambaysa ku cambaaraynayaa eraya culus. Waxaan leeyahay waxaasi dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaali midna ma aha. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maamulada meeshaa ka jira waxaan ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo nasiib darrada joogtada ah wax ka qabtaan, khilaafkoodana gees isaga dhigtaan. Walaalayaal, si aanay taasi haddaba dhallinteeda Somaliland ugu dhicin, labadaa nasiib darro midkoodna oo aanay u noqonin xoog khasaaray ama xoog khasaare geysta, waxaan xisbi ahaan abuurnay qorshe ku saabsan jihaynta dhallinyarada Somaliland. Waa qorshe ballaaran oo koobsanaya horumarin dhaqaale, mid tacliimeed iyo mid siyaasadeed intaba. Waxaan doonayaa in dhallintu ay qorshahaas isgaadhsiiso, hirgelintiisana nagula tacabto oo nala joogtayso. Qorshahani ma aha mid ulajeedkiisu yahay in cod lagu helo oo keliya sidii kii waagii Kulmiye, mana aha geedkaga kac iyo gaawo madhan ku foori. Xukuumaddayda xisbiga Waddani ee 13-ka Noofembar kadib waxay ku tallaabsan doontaa qorshayaasha dhinaca siyaasadda. Xukuumadda Waddani waxay ku dhaqaaqi doontaa dib u eegista da'da ka qaybgalaysa doorashada golaha wakiilada ee dastuurku xadeeyey.
Inay quwadda dhallinyaradu si mug leh uga muuqato xukuumadda xisbiga Waddani, haddii ay noqoto dowladda dhexe, mid gobol iyo heer degmaba. Dhinaca dhaqaalaha, mashaariicdii koobnayd ee bangiga adduunku bixiyey waxaa lagu ogaaday in dalkeenna ay yuuraan fikrado iyo qorshayaal wax soo saarka ah, laakiinse ay laayihiin khilaafkii iyo xukuumaddii fahmi lahayd ee wax ka qaban lahayd. Sidaa darteed, xukuumadda Waddani, iyadoo la kaashanaysa shirkadaha gaarka ah ee gudaha iyo caalamkaba, waxaanu samayn doonaa maalgelinta carwo sanadlaha oo loo samaynayo tartanka mashaariicda halabuurka dhaqaalaha ee dhallinyarada. Carwadaasi waxay maalgelinaysaa mashaariicda muhiimadda dhaqaale u leh dhallinyarada ku guulaysata tartanka. Walaalayaal, xukuumadda Waddani waxay dhiirigelinaysaa mashaariicda ganacsi ee la xidhiidha ICT-ga, halabuurka iyo dhiirigelinta mashaariicda ku saabsan wax soo saarka gudaha. Walaalayaal, geesta kale, xukuumadda Waddani waxay abuuraysaa iskaashatada dhalinka, taas oo shaqadeeda iyo fikraddeeda waddanka ku cusub tahay. Iskaashatada dhalinka waxaan u samayn doonaa sanduuqa iskaashatada maaliyadeed oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada xubnaha ka ah, taasoo madaxweyne ahaan xubin aan ka noqon doono insha Allahu marka doorashada kadib. Dhinaca shaqaalaynta, waxaa dhallinyarada loo qoondayn doonaa ugu yaraan 40 shaqooyinka dowladda ka soo baxa iyo kuwa mashaariicda deeqbixiyayaasha labadaba. Shaqooyinka muwaadiniintu qaban karayso shaqaale ajnabi ah dibadda looga keeni maayo. Ma jiri doono shaqaale dibadda laga soo qabto oo qabta shaqooyin dhallinyarada Somaliland qaban karayso. Waxaanu dejinaynaa xeerar ku habboon arrintaa, annagoo tusaale ka soo qaadanayna dalalka aynu dariska nahay. Walaalayaal, waxaan qorshaynaynaa in isku darka shaqooyinka ka dhalan doona fursadaha ganacsi ee shakhsiyaadka loo abuuro, kuwa shirkadaha iyo kuwa xukuumadda, isku darkeedu keeni doono ugu yaraan 15,000 oo fursadood oo shaqo. Dhinaca waxbarashada, xukuumaddaydu waxay soo celinaysaa deeqihii waxbarasho ee dibaddiina siin jirtay, taasoo si cadaalad ah loogu qaybin doono ardayda ugu sarraysa dalka, marka laga reebo ardayda heshay deeqaha dibadda. Waxay xukuumaddu bixin doontaa deeq waxbarasho siin doontaa 100-ka arday ee ugu sarreeya sanad kasta. Walaalayaal, haddii Eebba idmo, xukuumaddaydu sanadka labaad iyo sanadka saddexaad waxay gaadhsiin doontaa deeqaha waxbarashada gudaha ilaa 200 ardayda ugu sarreysa sanad kasta, iyadoo guud ahaan dhammaan ardayda jaamacadaha dhigta laga bixin doono 15% kharashka laga qaado fee. Iminka waa la socota oo waxaa keliya oo fursad helaa qofka qaraabo leh, qofka qaraabo yihiin qof mas'uul oo keliya, kaasoo kulmo meel wax uga raadiya. Halkaana waxaa fursad ku waaya tiro badan oo idinka mid ah. Waddani xukuumaddiisu waxay samaynaysaa qorshe loo siman yahay oo cadaalad sal u tahay si loo helo xirfadaha Xukuumadda Waddani waxay hirgelinaysaa waxbarashada farsamada gacanta, vocational training center, si wax soo saarka dalka loo horumariyo. Waxaa kale oo ku tallaabsan doontaa waxbarashada jaamacadda iyadoo la xoojinayo qaybaha cilmi baarista. Ciyaaraha. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay mudnaan siinaysaa horumarinta ciyaaraha kala duwan oo ay ku baahin doonto dalka gobolladiisa oo dhan, si loo dhiirigeliyo dhallinyarada hibada u leh, islamarkaana loo xaqiijiyo isdhexgalka bulshada iyo ku dhaqanka tartanka xalaasha ah. Waxaanu aragnaa horumarinta qaybaha kala duwan ee sboortiska sida kubadda, orodka ay yihiin meelaha Somaliland ay caalamka kaga dhex muuqan karto, fursado horlena lagu abuuri karo. Si taas loo xaqiijiyo, xukuumadda xisbiga Waddani waxay ku tallaabsan doontaa: 1, tayeynta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, horumarinta ciyaaraha noocyada sida ciyaaraha kubadaha noocyada kala duwan, orodada, dabaasha iyo dhiirigelinta naadiyada, hirgelinta ciyaaraha heer qaran, gobol, degmo iyo dugsi. Waxay dhiirigelinaysaa tartamayaasha hibada leh ee halkaa ka soo baxa, una samaynaysaa hab gacan qabasho ah oo ay ku sii koraan. Dhismaha iyo hawlgelinta xarumo lagu tababaro ciyaartooyga, tababarayaasha iyo garsoorayaasha ciyaaraha, samaynta kooxo qaran, national teams, si ay uga qayb galaan ciyaaraha saaxiibtinimo, kuwa gobolka iyo kuwa caalamka, oo ay ka howlgeli doonaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen. Xakamaynta tahriibta. Waddani wuxuu tahriibta u arkaa dhibaato weyn oo qaranka la soo daristay. Uma aragna tahriibtu inay tahay keliya ubadkeena oo dhimanaya ama dhibaatoonaya, balse waxaan u aragnaa dhiigbax, mid dhaqaale, mid cilmi iyo mid khudrad bashari ah oo khasaaraya. Sababta oo ah qof kasta oo inaga dhoofaa waxa uu lumiyey oo uu waddankiisa kala haajiray tacabkii la geliyey muddo ka badan 20 sano, carruurnimadiisii ilaa heer jaamacadeed oo intaa lagu bixinayay kharash noloshiisa iyo waxbarashadiisa. Maalinta uu waddankiisa ku soo celin lahaa inuu caqligiisa iyo cilmigiisa kala dhoofaa waa khasaaro weyn. Sidaan ku bilaabay, waddan kasta khayraadkiisa koowaad waa dadkiisa, khaas ahaan dhallinyarada. Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay in marka hore si cilmiyaysan oo idinku hormuud ka tihiin lagu lafaguro asbaabaha dhaliya tahriibta, kadibna si qorshaysan aad uga qayb tihiin looga xalkeeda loo raadiyo. Waxyaalaha Waddani aaminsan yahay inay tahriibta asal u yihiin waxaa ka mid ah rajaxumada dhallinyarada ku habsatay, taasay sabab u tahay mustaqbal naruuro leh oo aan u muuqan dhallinyarada. Faham darro aan la fahamsanayn waxyaalaha dhaliya, hakarasho xaddhaaf ah oo aan cidina mas'uuliyaddeeda lahayn oo aanay waajibin, si cadaalad darrooyin isbiirsaday sida fursadaha shaqo iyo waxbarasho oo aanay dhallinyaradu kalsooni ku qabin in si cadaalada wax loogu qaybinayo. Xukuumadda xisbiga Waddani, iyadoo ka duulaya tallaabooyinka ku xusan barnaamijka xisbiga iyo shuruucda dalka, waxay qaadi doontaa tallaabo kasta oo ay ku yaraynayso kuna joojinayso tahriibta. Tallaabooyinkaan halkan maanta ku soo bandhigay oo ay ka mid yihiin yaraynta ama joojinta tahriibta. Haddii dhalinta rajo loo abuuro, waxay ka maarmi doonaan inay naftooda biimeeyaan. Xaqiiqadaasi ayaa naga dhaadhacsan, taas ayaan ku hawlgelaynaa. Waxaa intaa noo dheer in aan helno xogta kooxaha wax tahriibiya, dhalinta ka macaasha iyo shirkadaha lacagaha u xawila intaba, shaqana aan ka qabanno haddii alla.
Haddii aynu gacmaha isqabsano. Isbeddel dhaba iyo dadaalada lagu beegsanayo qorshayaasha, inaad dadaaladaas qayb ka noqotaan, waxaa ugu horreeya inaad hubisaan inaan codkiinu khasaarin oo aydan qabiil iyo ninjeclaysi ku bixinin xaqiina wadaninimo ee codka. Idinka ayaa haya isbeddelka dhalina kara ama hor joogsan kara. Waajibkiinna maanta idinka ayuu idin saaran yahay. Xisbiga Waddani wuxuu idin leeyahay guusha iyo goolka ma wada dhalinaa dhalinyaro. Qabyaaladda iyo qoqobka ma ka wada tallaabsanaa dhalinyaro? Waxaan idinku dhaafayaa ereyadii dhaxalgalka ahaa ee Faatima Cadde, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: dhulka waxa u dhiman waa inaad nala dhammaysaane, ubixii dhirta iyo waxaad tihiin xididkii dheeraaye, dhallin yahay ka kaca oo dhaxalka raacdeeya. Waxaan ku soo gunaanaya khudbad u yaro dheeray malaayo in yaroo kaftana ku soo gunaanaya. Waxaa jiray baa la yidhi nin boqora oo hurdo badnaa oo khudro badnaa. Dabeedna wasiiradiisu way xagan jireen baa la yidhi. Dabeedna xantii aad buu maqlayo, saddexdii ugu xanta badnaa wasiiradiisa ayuu u yeedhay maalintii dambe. Dabeedna wuxuu yidhi: saddex jawaan oo khudrada, nin waliba jawaan khudrada ha keeno, buu yidhi. Markaa mid ka midii wuxuu isiri kolleyba maa eegi maayo, waa nin hurdo badane. Dabeedna xashiishku ka soo buuxiyey jawaankii. Kii kalena wuu ka yaro fiicnaa kaasoo xashiish iyo khudrad buu isku soo daray. Kii saddexaadna khudrad buu ka soo buuxiyey. Dabeedna markay saddexda yimaadeen ayuu saddexdaba ha la xidho, midba qolha lagu xidha buuri, 7 cishana ha ku jiraan. Ninba jawaabku keenay wiigaha cuntaha u noqdo waa la siiyo buuri. Kii xashiishka keenay maalin afraadii u dhintay baa layidhi, ila xashiish baa loo geynayey maalin walba. Kii xashiishkii khudrada ee isku darayna adigu silic buu ku noolaaday. Kii khudradda keenayna toddobadii cisho si wanaagsan buu noolaaday. Waxaan is leeyahay ninkaa hurdada badnaa ee khudrada badnaa waa shacbiga Somaliland. Shacbiga waxaan leeyahay saddexda jawaan kala doorta. Aad baa u mahadsan.
Naga eeg barnaamijkii gaar ahaa oo aynu ku qaadaadhigaynay kulanka ay wada yeesheen garabka dhalinyarta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo hogaanka sare ee xisbigaasi oo looga hadlayay waxyaabaha ay qaban doonaan. Barnaamijka waxaa idin diyaariya anigoo Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.